Hello, maalmahan ma maqashay warka ku saabsan El Nino oo soo socda? Haddaba waa maxay El Nino? Maxaanse ka filan karnaa haddii ay da'aan roobab xoogan? El Nino waa dhacdo cimilo oo ka bilaabata badweynta Baasifiga, taasoo saameyn ku yeelan karta roobabka iyo cimilada adduunka, sida dalalka Bariga iyo Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya. El Nino waxaa lala xiriiriyaa roobab ka badan intii caadiga ahayd, taasoo saameyn ku yeelan karta deegaanada ku teedsan webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo magaalooyinka waaweyn ee aan lahayn biyo mareennada ku filan. Ma xasuusataa El Niinadii 2023? Roobab xoogan ayaa ka dhacay Soomaaliya, kuwaasoo sababay dhimashada naf iyo burbur hantiyadeed. Khubarada sanadkan waxay ka digayaan in El Nino ay sii xoogaysan karto, ayadoo la hadal hayo suurtagalnimada in El Nino ay isku rogto xaalad adag oo loo yaqaano Super El Nino, taasoo keento roobab aad u xoogan, sida dayrtii Soomaalida dhexdeeda caanka ka noqotay ee loo yaqaano dayrtii biyo badan ee dhacday 1997 ilaa 1998. Tani ma aha saadaal musiibo ama fariin bulshada lagu cabsigelinayo. Waa digniin fursad noo siinaysa inaan horey ugu diyaargarowno khataraha ka dhalan kara roobabka xoogan iyo fatahaadaha. Bulshooyinka ku nool meelaha fatahaadaha u nugul iyo magaalooyinka waaweyn, la socda digniinada cimilada, hubiya qararka webiyada, nadiifiya biyomareennada, diyaariya qorshe badbaado, kana fogaada meelaha khataraha ah. Diyaargarowga maanta wuxuu badbaadin karaa nolosha berrito. Kala soco GMI, warbaahinta kale ee gudaha iyo hay'adda SODMA warbixinada iyo fariimaha la xiriiro El Nino oo gaarsii bulshada digniin maanta.